Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi diblomaasiyiin iyo madax sare oo ka socda dalalka iyo ururada kala shaqeeya Somaliland arrimaha horumarka iyo dimuqraadiyadda oo ay ka mid yihiin wadamada UK, Germany, Sweden, Denmark, EU, UN iyo sidoo kale AU, kuwaasi oo booqasho ku yimi Somaliland. Kulanka oo qodobada ugu badan lagu lafaguray arrimaha la xidhiidha doorashooyinka isbarkan ee golaha wakiilada iyo deegaanada dalka Somaliland ee qabashadoodu u mudaysan tahay 31-da bisha May ee sanadkani 2021. Waxay wafdiga ka socday beesha caalamku si weyn ugu ammaaneen Somaliland, asxaabta qaranka iyo komishanka doorashooyinka qarankaba sida wanaagsan ay u hirgeliyeen diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhaqaalihii ku baxay ay bixisay Somaliland, taasi oo ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Gudoomiye ku-xigeenka Kulmiye waxa uu sheegay wafdiga in xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba ay diyaar ka yihiin wax kasta oo la xidhiidha qabashada doorashooyinka isku sidkan, isla markaana mudnaantooda koowaad ay tahay in doorasho xor ah iyo xalaal ah si amni ah ay uga dhacdo dalka Somaliland wakhtiga loo mudeeyey, taasi oo wax kasta carqalad ku noqonaysa ay axsaab ahaan iyo dowlad ahaanba ay si wadajir ah uga soo horjeesan doonaan. Waxa kale oo Mudane Axmed Cabdi Dheere uu ku wargeliyey xubnaha wafdiga kulanka la qaatay in xisbiga Kulmiye uu gacan buuxda siinayo murashaxiinta haweenka iyo beelaha la haybsooco ee iska soo sharxa xisbiga Kulmiye, iyadoo horeba xisbiga iyo xukuumaddiisu ay dadaalo badan ay u geliyeen sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka talada dalka ee labadani qaybood ee bulshada ka tirsan. Dhankooda, wafdigani waxay ballan qaadeen inay diyaar la yihiin wixii taageera ah ee ay dalalkooda iyo ururada ay ka socdaan ay ka geysanayaan doorashooyinka Somaliland. Gabagabadiina, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheere, oo ay kulankaasi ku wehelinayeen xogayaha guud ee xisbiga Mudane Ibraahim Axmed Raabi iyo siyaasiga Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga, waxa uu shirkaasi ku dhammaaday is-afgarad buuxa. Allah mahadle ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, kuna saxeexnaa Mudane Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye. Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Telefishinka Sahan.